Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya daafureen barnaamij la magac baxay Baxnaano, kaasi oo lagu caawinayo dadka danyarta ee ku nool dhulka deegaanada Soomaalida. Islamar ahaantana uu daafuray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaybo ka mida golihiisa wasiirada. Barnaamijkaasi oo la sheegay kharash dhan $4,000 inuu ku baxayo, islamar ahaantana bil kasta lagu caawinayo dadka danyarta, ayaa la sheegay in mashruuca barnaamijkaasi uu soo gaaray deegaana ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, islamar ahaantana sifooyin kala duwan barnaamijkaasi uu soo galay. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag arrintaasi ugu hadashay, iyadoona u degtay dowladda Soomaaliya islamar ahaantana inaysan soo faragelin xuduudaha iyo shacabka Somaliland ee ku nool dhulka bariga ee xuduudka ay kula wadaagto Somaliland Soomaaliya, iyadoona ay dowladda Somaliland sidoo kale fariimo adag u dirtay wadamada beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Baanka Adduunka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo arrintaasi lagaga hadlay ayaa waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaashanayso xuduudaheeda iyo sidoo kale dadka ku nool deegaanadeeda, iyadoona ay fariin cad u dirtay dowladda Soomaaliya oo ku aadan inay joojiso faragelinta qaawan ee ay had iyo goor kula jirto madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho ee lagu magac baxay Baxnaano, kuna sheegeen qeybo ka mid ah laga fulin doono deegaana ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, uu yahay faragelin qaawan oo waxyeelo ku ah amniga Somaliland, islamarkaana uu yahay barnaamij lagu majara habaabinayo bulshada caalamka. Dowladda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka Muqdisho isku dayga taagta daran ee ku rabaan inay ku farageliyaan qarannimada iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna cod dheer ugu sheegaysaa maamulkaasi inay ka waantoodo sheegashada cadowga ah ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay si gaar ah uga codsanaysaa Baanka Adduunka iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka inay ka fiirsadaan deeqaha kala duwan ee la siinayo maamulkaasi Soomaaliya, kaasi oo caadaystay inuu adeegsado deeqaha iyo sidoo kale caawimooyinka ku aadan adduunka ee ujeedooyin gaara iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyna, dowladda Somaliland waxay si adag uga digaysaa cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto iskudayga fulinta mashaariicda ka hor imanaya madax bannaanida iyo jiritaannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee ku aadana barnaamijkaasi dowladda Soomaaliya ay aasaastay ee la magax baxay Baxnaano, kaasoo loo sheegay in qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland barnaamijkaasi haatan uu soo gaadhay, iyadoona ay dowladda Somaliland si adag uga hadashay dowladda Soomaaliya, islamar ahaantana fariimo adag u dirtay oo ku aadan inay faragelinta iyo sidoo kale sheegashada xuduudaha kala duwan ee Somaliland ay kala baxdo.